Waxaan filayaa habeenkii ugu horreeyey goolkaanaa dhaliye, ka caawana waa ku laadaya. Horta bahasha halkan ii soo dhiga.
Waxaan filayaa in si wacan oo qurux badan looga faa'iidaystay oo raggii cuslaa iyo dhallinyaradii cuslaatayba ay si wacan.
Shirkadduna waxay u taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarada.
Kubadda cagtu iyo isboortigu waxyaalo badan bay bulshada wanaaga bay horseedaan, isdhexgalka, caafimaadka.
Shirkadda Telesom ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo gebagabaysay tartan kubadeed ay maalgelisay shirkaddu, kaasoo ka socday bisha barakaysan ee Ramadaan garoonka Icoge magaalada Burco. Koobkan oo loogu magacdaray Waafi Cup ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah isudawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka cusub ee magaalada Burco, weliba qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey koobkan iyo marxaladihii uu soo maray Cabdiraxmaan Hereer oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda ee gobolka Togdheer iyo Cabdiwahaab Axmed Ibraahin oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer.
Xafladan khatimka ama soo gebagabaynta Waafi Cup ee aynugu talagalnay bisha Ramadaan, aad iyo aad baynu soo dhowaynaynaa dhammaantood. Waxaan filayaa in si wacan oo qurux badan looga faa'iidaystay oo raggii cuslaa iyo dhallinyaradii cuslaatayba ay si wacan sannadka bishan Ramadaan iyo isla eegteen jimicsigii wacnaa ee kubadda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, inay sannad walba saas inoogu socon doonto. Aad iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa ka shirkad ahaan arrimaha kala duwan ee bulshada guud ahaan.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Maarj 2025-ka, waxaan soo gebagabaynay, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Group, koobkii aan ugu magac darnay Waafi Cup oo inoo soo bilaabmay 4-tii Maaraj, Ramadaantoo dhanna inoo soo socday. Ilaahay baa mahad leh ina soo gaadhsiiyey halkan. Waa maalmihii khayrka lahaa. Shirkadduna waxay u taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarada, hadday tahay entertainmentiga iyo hadday tahay barashada diinta iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Intaasoo keliya kuma ega. Shirkaddu mar kasta dhallinyaradu waxay way garab taagan tahay. Ma noqon doono kii u dambeeyey, kii u horreeyeyna maaho. Tartamo badan baanu qabannay. Insha Allahu tartamada soo socdana waanu qaban doonaa, way wax socday noqon doonaan.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii kala duwaneed oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay muhiimadda kubadda cagtu u leedahay dhallinyarada, sidoo kalena waxay bogaadiyeen shirkadda weyn ee Telesom.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ama u hambalyaynayaa shirkadda weyne Telesom oo ah kambani ballaadhan oo qaybo kala duwan ka kooban. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa kambaniga weyne Telesom inay noqdeen kambaniyada ugu horreeya ee dhiirigeliya dhallinyarada, khaasatan kuwa gobolka Togdheer. Waxaan u hambalyaynayaa labadii kooxood ee koobkan ku kala guulaystay. Kooxda koobkan ku guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk, waa soo dadaasheen, waajibmana waa u lahaydeen inaad ku guulaysataan. Kooxda laga guulaystayna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiinnii. Insha Allah wakhtiga dambena waa soo dadaali doontaan haddii Ilaahay idmo.
Ilaahay Telesom ha inoo barakeeyo. Telesom waxay garab istaagtay dhallinyaradii gobolka Togdheer xilligii Ramadaanta, xilligii ugu mudnaa ee la muujin jiray shucuurta ummadda Islaamka.
Waxa aanu ka soo qayb gallay xidhitaankii Waafi Cup oo halkan caawa ku guddoonsiinaysa cid kasta oo ku guulaystay tartamayaashii, mid waliba abaalmaristii uu mutaystay. Waxaanu leenahay shirkadda Telesom iyo Waafi Cupba waa mahadsantihiin, waxqabad badan baa gobolka iyo degmada iyo dalkaba ka qabateen. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin ummaddiinna inaad wax ku soo celisaan oo dhallinyarada dhiirigelin u samaysaan. Hadday tartan Qur'aan tahay aa ka qayb gashaan, hadday horumarka degmada tahay aa ka qayb gashaan, hadday dhallinyarada iyo ciyaaraha tahay aa ka qayb gashaan. Waanu idinku bogaadinaynaa, waananu idinka mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galo koobka xidhitaanka tartankan ay maalgelisay shirkadda weyne Telesom oo caawa gebagabadii ah, oo kooxdii koobka ku guulaysatay iyo kooxdii laga guulaystay ba halka ku wada ciyaareen. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa qabanqaabiyaashii iyo xidhiidhkii kubaddan iyo wareeggan isku soo dubariday. Hambalya baan leeyahay. Kooxda ku guulaysatayna waan hambalyeynayaa, hambalyaan u diraya iyadana. Shirkadda maalgelisayna waan hambalyeynayaa. Kubadda cagtu iyo isboortigu waxyaalo badan bay bulshada wanaaga bay horseedaan, isdhexgalka, caafimaadka. Marka waan bogaadinayaa shirkaddu tallaabaday qaaday.
Koobkii ay dhigtay shirkadda Telesom oo La magac baxay Waafi Cup oo baalkan quruxda badan ee hor yaalla ah, biladiina diyaariyeen. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr iyo madadaaladii iyo ciyaartii xiisaha badnayd ee marka taraawiixda laga soo baxo halkan ka socotay. Waxaan aad iyo aad caawa nasiib u yeeshay inaan haddana caawa soo xidho. Waxaan filayaa habeenkii ugu horreeyey goolkaanaa dhaliye, ka caawana waa ku laadaya. Horta bahasha halkan ii soo dhiga. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda Telesom oo runtii ka qayb qaadata dhiirigelinta. Shalayna aanu qur-aankii soo xidaynay oo halkii aada looga ammaanay, maantana tii kubadda waa ciyaartii la ogolaa, waa yartac wa yalcab, diinteennu way ogoshahay.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.